Hadeertan waa la soo baxay, wadada la saaran yahay. Waxaan u soconaa qorshihii aan rabay inaan soo sameeyo maanta. Waxaa hore loo yidhi maamahada maxay ahayd horta, waan ilaawaye. Qorsho sidiis markaad damacsan tahay, haddii ay dhacaan ama aad aragto waxyaabo ku hakinaya mise qorshahaasi kaa daahinaya hadaad aragto, dhib looma arko. Just waxaa loo arkaa ama loo qaataa in Ilaahay kaa badbaadinayo musiibo ama shar markaasi kugu soo socotay darteeda, oo Ilaahay gaarigaaga markaasi cilada ugu keeno oo kale. Marka alxamdulilah, inta hadda gaariga aan hagaajinayay ama batriyaha aan doonayay, aan lugeynayay, aan soconayay, wallaahi hal mar ma dhibsanin. Alxamdulilah, waana ku raaxaystay. Idinkana waa ila socoteen xaaladayda. Marka hadeertaan muuqaalkii labaad waaye. Alxamdulilah, Ilaah mahadaas iska leh oo muuqaalkan labaad aan dib aan ugu kulanay. Hadeertaan wadda ayaan saaranahay, waxaan u soconaa.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun?
Hi, how are you?
Fine, sir. Yes, sir.
Yes, all right. Okay.
You want to see upstairs or gym first?
Yeah, I will see it, don't worry. But tell me what I can do if I want to register.
So are you stay around here?
Yeah, I'm Mr. BV Setapak, BV20.
Okay. So you prefer want to come this club or want to go all celebrity only, or you want to go all?
Last time is 4 years ago in my university.
Okay.
Yeah, then I'm not going anywhere.
Here only lah.
Yeah.
Okay. So if here means for the credit card user, if you got a credit card means monthly is 135.
Okay. Yeah, I have a card.
Can I see the card?
Yeah.
Can I see?
Yeah.
Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Dhool da'ay ubax baxay waa dhalad, qurux dumar dhiman dumar waa dahab, dhaqankiiyo xishoodka lagu dhaashay, dhammaan shacabkeennuna waa maan isku raac inaad tahay dhimantii hablaha lagu daaray, inaad tahay gobti reerka. Kama dhargo hadalkaada xural ceen tahay, qays baa ku diyaaray oo ku dhowri, qalma geelo dhalay baan kaa dhiibi, ii dhiib gacantaada ha quluuje, dhulkii hooyo Laas Qore ha ku soo baro, ha dhicin ha jabin cadow ha u jabin, doohane ha u jabin inaade. Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Hadduu tagay oo dhaqaaqay oo libitay, yaa dhib qaba cil qaba yaa rafaadsan, kan kastoon kaa dayo dhaymane, reer Qureesh baa tahay dhaymane, wixii dhibe soo martay balka mayro, oo dhurwaagii kuu geystay balka mayro, ka soo baxday mugdigiiyo dhaymane, dheesha dheel ila dheel kala ila dheel, dhexda xiro midig bidix kala ila dheel, soo dhaqaaq dhankayga kala qalbiga, dhabankaada dhaymane iyo adduunkada, waan ku dhaqan ku ilaashan waa ballantaa, dhaxan iyo dhibitoona arki mayside. Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Doolay dhankayga farxad uma dhinno, uma dhinno, uma dhinno, huna waa dhab ubax ordinoo dhalay iga
Dhankan aad arkaysaan qaybta dumarka waa meeshaan.
Iga ho iga qaba dhoole, aqal baa noo dhisi dhoole, dhulkii hooyo Xamar baa nooga dhisi, hiddi iyo dhaqankayna dhoole, dhaantaan tumanayna dhoole, dhudhun baxay sida laandhabi, timahada dheere dhaafa dhabarka, wanu boga midabkaada dhiinka, inaad hay dhaafin dhiiga, anigaa ku jecelo ku dhiman. Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhurwaagii kuu geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaaqa. Dhibkaad soo marta dhimana iska ilow.
Yo, my bro. I already checked out.
Okay.
MashaAllah, this is a big place. I'm a YouTuber. Say something to my friend. Yeah, I want to ask you one question. This gym, this fitness, the high expensive or normal?
Okay. Okay. Normal one.
Normal, right? And guys, meesha waa imaaday, maasha Allah. And wax walbana okay waaye. Meesha hadaa weydiisaana lama qiyaasi kara cadadeeda, waa weyn tahay. Full waaye, maasha Allah. Wax walbo way dhammaystiran yihiin. Meeshaan heestaana ka baxaya, kadib waan idin macsalaameynaya. Haddii kale copyright lagu qaban. Ugu dambeyntiisaan u malaynayo waad aragteen maanta qorshahan u soo baxay iyo meeshaan rabo inaan imaado. Meel kale ma ahayn place-kan quruxda badan ee lagu jimicsaday ee gym-ka ah, fitness waaye. Waa meel gym oo weliba fitness dhammaystiran waa qalabkiisa. Kii weliba boxerka oo feerta, push upka, orodka, biraha la qaadayay, jimicsi ha dhihin, wax walba. Xitaa waxay kala yihiin qayb dumar iyo qayb rag ayay kala yihiin, maasha Allah. Xaafadeydana way u dhowdahay, aad igama foga, aad ay igu dhowdahay. Waxaan rajayn doonaa meeshan inaan ka bilaabi doono gymkayga ama qaybteyda jimicsiga, insha Allah. Weliba waqtiyada soo aadan ee ka bilaaban doonto beritoole ama saa dambe, insha Allah. Kuley maalintaan bilaabi doono waa arkaysaan.
Qaabka wax uu sameynayo iyo qaabka wax uu bilaabi doono idinkama hor dhici doono. Wax walba indhihiina ayaa macalin ah ayaad ku arki doontaan. Saan u malaynaya idinka xataa waad ka heshay meeshaas ay u qurux badan tahay oo welibana loo diyaariyey. Qayb rag iyo qayb dumarna way leedahay. Haddaa Malaysia joogto mise xaafadihii meel u dhawaa degan tahay, gymkan qaali maahan, soo wiilka sheegay normal price waaye. Marka insha Allah waan idin salaamayaa. Farxad ku noolaada inta noloshiina ka harsan. Take care.